Dhammaantiinba mudanayaal iyo marweynba aad baan idiin salaamayaa, agaasimaha iyo saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha, dhammaan mas'uuliyiinta wasaaradda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley hawshan meeshan isugu nimi waa tan hore loo sheego, agaasimaha iyo agaasimayaashu way sheegeen. Waxaana weeyaan waxqabadkii sanadkii hore wixii inooga suurta galay iyo sannadaha soo socda sidaynu wax u qaban doonno haddii la idhaahdo, ama kudalgalkeenu siduu yahay ayaynu halkan isugu nimi saaka. Una baahan inaynu maxaa culays badan saarno oo agaasimayaasha waa maskaxdii wasaaradda inta halkan fadhidaa, maskaxda inaad tuujisaanoo saaka wixii maxaa wixii saxana inaynu soo gelinno, wixii maxaa aynaan sax ahayn inaynu ka saarno. Buugga la soo sameeyey, waraaqaha la soo sameeyey iyo mashruucan la soo diyaariyey ayaynu u baahan nahay. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya agaasimaha qorshaynta oo hawshan culayska badan inta badan sameeyey oo xafladda inoo diyaariyey, qabanqaabada dhan inoo sameeyey. Isna aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi, isna oo mahadnaqaya oo shaqo badan qabtay oo weliba keligii ku ahaa inta badan marka laga reebo agaasimaha maamulka oo isna la qabtay Camuud iyo laga reebay qolyahaas xagga bajetka caawinayey, laakiin shaqada culayskeedu kolley isagu ku dhacay. Oo mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay. Waa laa shukru cala alwaajib, laakiin waa shaqadiisii. Dhammaantiin aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaan u baahannahay inaynu ku dadaallo. Bal kolley muddo 30 sana ba imika Somaliland jirtay, waynu koraynaa maalin walba. Maalin walba waxaynu sanadkan qabannay, sanadkan wax ka badan baa la qabtaa. Sanad kasta waynu sii koraynaa, oo sanadkii hore wixii inoo qabsoomay sanadkan way ka badan tahay wax inoo qabsoomi doona haddii Ilahay ku talagalkeenu, maadaama dhaqaaliba adduunyadii iska yarsi leeyahay oo uu barakaysay xagga caalamka ka barakaysan yahay. Haddana waxa inaynu soo gola kolley waynu dadaalaa, sanad walba way ka kordhaa sidii hore ay ahaan jirtay, way kordhaa maalin walba. Awal waxaa jirtay xilli wasaaradda imika aynu joognaa ay lahaayeen hal gaadhi ama aanay lahaynba. Maantana wasaaradda yar waxay leedahay 30 gaadhi, wax ka sii badan iyo wax ka sii badan. Waa wax kordhaya maalin walba. Shaqalaa joogi jira marba 5 iyo 6 ahaayeen iyo dhowr iyo toban iyo ay dhin midii horreysay Somaliland la qabtay waan garanaya anigu. Waxaan ku qabanay wasaaradda arrimaha gudaha horteeda. Maalintii o dhan waxaanu deydaynay afar kooba madaxweyne iyo biyo ku cabaan bakeeri ayaan guddi maalintii deydaynay. Markii dambe waxaa keenay Cabdilaahi baa keenay, cugusaa markii dambe keenayoo wuxuu ka keenay sufuradii, afar sufur buu keenoo dee markaa ahaa baan kuli waxaynaan shaqaba ku lahayn. Marka maalin walba meeshaynu taaganay dee way kordhaysaa oo waynu sii badanaynaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iminkana waxaan insha Allah waynu ka sii dadaali doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo u baahan nahay dadaal iyo labanlaab dheeraad ah iyo qorshaha sanadkan soo socda ama sanadaha soo socda oo aynu wax badan ka baranno kuwii hore, wixii khasaare inaga soo gaadhay, wixii maxaa seen ugu talagalay u qabsoomaya khaldamay, jaaniska aynu ka faa'iidaysano, wixii shalay kusoo dhaafay maanta laga faa'iidaystaa. Waxaasna waxaa lagu qabanayaa oo halkan ka faa'iidaysanayaa waxa weeyaan waa cashuurta yare ka soo baxda dalka ayaa lagu qabanayaa. Halkaa waxaan leeyahay muwaadiniintu wax in la qabto waxaa lagu qabanaya waa cashuurta iyagu ay hayaan. Siiba annaga gaadiidkana hoos yimaada, gaadiidka muwaadin kastaaba iska bixiya cashuurta, laakiin gaadiidku nin kastaaba waa inuu bixiyaa cashuurtiisa. Sanadkana waxaanu samayn doonaa wax sidii hore ka bedelan haddii la idhaahdo, oo waxaanu ka daba tegaynaa qof kasta oo gaadhigiisa bilaa liisan ku wada ama bilaa sharci ama bilaa buug iyo bilaa cashuur ah. Culayska u badan sanadka wax kala saari mayno, waxaanu saari doonaa gaadiidleyda. Marka waxaan leeyahay nin walibana ha iska soo bixiya cashuurta si iyagana wax loogu qabto. Waa ogtihiin shilalkii waddanku inuu batay oo maalin walba shilalka dhaca waa ogtihiin. Waxaasina waxa u badan waxa weeyaan waa ama tayada gaadiidka oo aad u fiicnayn, inkastoo qadarka Ilaahay jiro, laakiin ama tayada gaadhiga ha noqoto ama darawal xumaa ha noqoto, waxaasoo dhan way iska jiraan. Markaa sanadkan kolley annaga halbeegayga koowaad ama waxqabadkayga koowaad wuxuu noqonayaa maxaa yeelay sharciyeynta gaadiidka ilaalintooda, ama buug ha noqoto ama liisan ha noqoto ama odayaasha ha noqoto, iyo qaybta tayeynta baabuurta oo ah maxaa yeelay BBG kale in la mariyo baabuurta oo badqabkiisa laga gaadhiga. Kolley sanadkan culayskayga badan kaasuu noqon doona haddii la dhahaa bilowga ah. Insha Allah khayrna waan idin rajaynayaa. Waxaana rajaynayaa insha Allah howlqabad fiican inaynu hawshaa maanta ka midho dhalino. Dhammaantiinna aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah sanadkaa sanadkiina khayr baa inoo rajaynayaa ilaah idhaahdo. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.